Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, barnaamijkeena gebi ahaantiiba waxaan ku faaqidaynaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Minnesota, howlgallada xooggan ee ciidanka boolis federaalka dalka Maraykanku ay gobolkaasi ka wadaan iyo tacadiyada isdaba joogga ee loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Minneapolis ku nool ayaan dul istaagaynaa, iyo siyaasiyiintii matalayay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkaasi laga soo dooranayay, oo qudhigoodu hadda taagan alifay dabada geli, ayagii ay xaaladdu ku adag tahay, ayagii inay xaadiraan shaqooyinkoodii ama xafiisyadoodii ay tagaan uu mid walba intaasoo boolis uu qaadanayo, hadduuna qaadan uu ka baqayo dhexda in looga baxo, maadaama booliska uu Donald Trump soo howlgeliyay ee gobolkaasi ka howlgalaya ay raandhaboodyada iyo waddooyinka dhan taagan yihiin oo gaadiidka dhammaan baadhayaan, oo ruux kasta oo gaadhi wata oo socda oo meel u socda ay leeyihin daaqadaha deji, way ku fiirinayaan. Marka siyaasiyiin ay Ilhaan Cumar ka mid tahay ayaa hadda gabanaya, waxay leeyihiin: maxaa wejigiina loo bartay? Maxaad isu soo shaabixisay? Maxaad bannaanka isu keentay? Maxay siyaasaddaada u noqotay mid Maraykan iyo dunidao dhan laga yaqaano? Ilhaan ba ha ugu sii daraato. Marka meesha siyaasiga sidaa u cabsaday, maxaad ka filan kii sharci darrada ku joogay ama derbiga ka soo boday in sharci helin, iyo kii sharciga yar haystay ee green cardka ama waitingka haystay, ama kii sharciba haystay laakiin aan luuqadda aqoonin ee intuu sharcigii qaatay dalka oo ama qaxooti ku tegay, asna muxuu dareemi karaa? Hawshu horta way adag tahay. Gobolka Minnesotana xaaladiisu marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa. Dadkii Soomaaliyeedna cabsi weyn ayaa soo wajahay. Sidoo kale ikhyaaray, dadka kale ee qabaa'ilka kale ah, ama Afrikaan kale ha noqdo ama caddaan ha noqdo, dadka dee Latin America iyo dunida ka kala yimid ee gobolkaasi deganasna qudhigoodu hadda Soomaalida lamid yihin, sababtoo tahay dilalka dhacaya iyo afduubka habeen kasta dhacaya waxaa ugu badan dadka Latin America yimid. Dadka la dilo ee sida tooskaa loo toogto waa dadka Latin America yimid. Marka Maraykan yaa iskale horta? Dadkuna waxay isweydiinayaan Maraykan yaa iskale. Maraykan hortiisa waa lasoo kala horreeyey mooyeene, dadkii horey iskalaha way ku yaryihiin waddanka. Waa la yimid, waxbaa la wada qaybsaday, waxbaa la wada dhistay dalkan, waxaa lasu wada dhaariyey in la wada difaacdo oo dal Maraykan la dhaho qaarad ana uu yahay. Laakiin waxaad moodaa systemkii hore inuu wax kasii halaabayo oo hadda ninba ninka uu ka xoog badan yahay uu ku tacadiin doono. Hadda Donald Trump dadka uu sida gaarka u arko ishiisu ay qabanayso waa Soomaalida. Soomaaliya muxuu ku arkay? Lagama horreynin doorashadii ka dhacday Minneapolis ka dhacday ee lagu Soomaalidu aadka isu soo sharaxeen, inkastoo maayarka uuna nin Soomaaliya ku guulaysanin, haddana Soomaali badan oo tartanta baa jiray. Haddana Soomaali waxaa jirta iyadoo isku dhex aflagaadaynaysa social media iyagoo Minneapolis jooga oo qabaa'il ahaan isu eryanaya. Donald Trump xogta khaldan ee Soomaalida in laga qabto Maraykan, siduu asaga wuxuu leeyahay Soomaalidu waa virus, waa in Maraykan laga qabta buu leeyahay. Maxay tahay? Qabiil bay keeneen buu leeyahay, musuq bay keeneen, boob bay keeneen, madax jabin bay bilaabeen buu leeyahay. Horta xogtaasoo dhan Donald Trump Soomaali baa kulley siisay, Soomaali unbaa siisay oo la wadaagtay. Marka arrintaas ayaan ka faalloonaynaa barnaamij sheergareey. Marka hore muuqaalka like-ta saara, waa muhiim. Like-tu muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Boolisku ama booliska federaalkan ee howlgalka ka wada gobolkan Minnesota horta way sii laba jibaarmeen, wayna sii tira bateen. Horey waxaa la sheegay ciidanka dhan ee ka howlgelayay ee dadka qaqabanayay ee derbi kaboodka beegsanayay, dadka sharciga watana dee u cagajugleynay ee laakiin markii hore hawshu ay ahayd in derbi kaboodka la qabto, in la qabto 600 oo dhalinyaro Soomaali ah oo ku sugnayd Minneapolis oo dhalinyaro derbiga ka booday ah in la qabto oo barnaamijka uu ahaa. Hadda hawshu ay ka badatay, waxaa lagu soo daray 9,000 oo kaleete. Markii 2,000 baa 11,000 oo ciidan boolis federaal ah Ayaa gobolka Minnesota dhan laga howlgeliyey. Lama baadigoobayo 600 ee wiila derbi kaboodkayd ee Minneapolis joogeen oo keliya lama raadinayo. Hadda Minneapolis kada gobollo kale ayay ku fiday in Soomaalida laga raadiyo, oo xog waxaa soo baxda Maraykanka ay boolisku ay leeyihin, waxaan ogaanay inay dhalinyaradii iyo dad badan ay ka qaxeen gobolkaas oo gobollo kale ay u shaqa raadsanayaan oo shaqooyinkooda intay iskaga tageen. Waxay moodayaan Minneapolis oo keliya in targetku war targetku waa cunsurka Soomaaliga waa ayaa la raadsanayaa. Marka Soomaalida ka carran bay gobollo kale aadeen baa layidhi. Marka Maraykanka oo dhan ba waxaaba Soomaalida dhan baa la baadigoobay. Qof kasta oo Soomaaliya la arko, sharciyadaada la weydiin, su-aalaha lagaa weydiin, waxaad Maraykan ku timid, sida aad ku joogto, hadday luuqadaaduna ay perfect tahay, waxaad luuqadda Ingiriiska aad garanayso, sharci ama documenti dhammaystiranna aad haysato, waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado waxoogaa cagajuglayn iyo hadalla adag. Marka ugu dambaysa in layska sii kaadaayo. Haddiiba ay dhacdo in lagu xidho hataa oo iska kaa qabsadaan, waddanku sharci buu leeyahay, waa lagu xidhi, xabsi baa lagu geyn. Xabsi somo so in loo yaraa lagu qaban, waa inaad maxkamad aado, maxkamaddaa kusoo dayn doonta. Laakiin waxaa daran oo hadda ay dad badan kula kaceen, oo ugu yaraan saddex maamo iyo laba nin la sheegay oo sharci haystay Maraykan, baasaboorka weyn haysta, citizen American ah, in intii la xidhay 2 bilood ay iskaga jireen xabsi oon cidnana maxkamad geen. Waa Maraykan oo cadaalad darradii ay salka dhigatay durba. Markii la geeyey maxkamadda way yaabtay, yaa intaasna xabsi nagu hayaa layidhi, ti booliskana haystay federaalkana, war maxasee ku dhacday? Baaritaan baan wadnay. Kadib waa la soo dayay, dad guryahooda dib loogu soo celiyey. Laakiin dee tacaddi bay mareen, dhibaatay mareen, xabsi bay muddo dheer ku jireen, ayaga carruurtoodii kala irdhoobay. Hawl Maraykan saa ugu dhibtoobeen, meesha Maraykan saa loogu dhibtoonay ee bilo badan xabsi laskaga kahaynaya, maxaad malay? Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo muddo dheer joogay, inkastoo carruurtoodu ayna hadda la qabsanaynin ina loo Afrika iyo dalkiina ay nilii celin, ilmihii meesha ku dhashay Amerikaan ay ismoodayaan, caliyad iyo xaarkaba hataa ma kala garanayaan. Dad badan baa dhihi doona waa noqonaynaa, laakiin ilmahooda aan kari waayo oo ilmaha dhihi doona annagu tan aan u dhalanay ama hana lagu dhibaatay ama hana lagu dhibaatayn, oo iska yaa oo kuwii laga kali lahaa meelaha lagu cibaadaysto oo warjoogada lahay. Maxaa haddii la qaaradda Afrika in lagu celiyo? Horta Soomaali badan baa soo qaxaysa, dad badan baa raba intii Maraykan dhexdiisa intii lagu qabto sharciga laga jeexjeexi lahaa, dhaatada laga saari lahaa, la dhibaateyn lahaa, ayagoo sharci lay rabaa inay Maraykanka kasoo tagaan oo baasboorkoodii wata inay yimaadaan qaaradda Africa, dalkooda kuway kusoo laabtaan inta Maraykan isbeddel ka imanayo ama tiimkan Donald Trump uu hogaamiye ay meesha ka baxayaan. Haddaad hadda iska soo tagto oo ilmaha iyo ciyaalka intaad soo rarato, dhaqaalana waad haystaa, in badan baad Maraykan joogto, lacag waad samaysatay, hantidaada aad soo wareejisato, hadhow Maraykan waad ku laaban kartaa. Laakiin inta haddii lagu qabto waa lagaa saari dhaatada. Marka si aad u noqoto qof Maraykan oo dalka dibaddiisa ku maqan oo cidina aan kusii dabagelin, adoo hadda ilmahaaga la soo baxsadaa ku dhaanta. Laakiin haddii lagu qabto dhaatada lagaa saaro, dee Maraykan dib ugu waa lagu soo tarxil, hantidaana waa la xayiri. Marka wax badan baa khiyaaray khaldan. Nimankii derbi kaboodkaana dhibaato badan ayay la kulmayaan, gaajaaba laynaysa xaqada dhabta. Ilhaan Cumar waxay tiri derbi kaboodka iyo anigu isku sibaan dareemaynaa, derbi kaboodka cabsida uu dareemayo anaa ka daran bay tiri. Derbi kaboodka wuxuu ugu dhaamaa bay tiri, waaba nin derbigan ka soo booday oo dalkiisa hooye shalay ka yimid, siduu ku noolaana ku noolaan kara, in la qaban ayaa in la qabtin kara hadda aan dan kala hayn. Sababtoo waxay arkeen kuwii sharciga la dhibaateynayo, asagu rajo malaba, sariirta iska dul jiifaa, hadduu wuxuu cuneen saddexdiisa waqti maalin loo yimaado ma arka albaabka lagu soo gargara mama baxaanba. Laakiin anaga hantina dalka way naga taallaa, ilmaha kalena ma garanayno, ilmaha anaga hadda ma garan karaan Africa, hawsh jiq bay nagu tahay. Haddiina lagu xadgudbo, xoolaha anagana la xayiro, dhibaato badan baan soo gaarsiiy leed. Marka qaar intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena, barnaamijkiisa sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.